Oromo ureysaa tahay, Oromo ureyso. Noo niiki, noo niiki, hadaa ogaadeenna noo niiki. Oromaa tahay, Orom. Wixii Oromo oo la furxumeeye waa haya always. Wallaahi waa haya oo kuu soo dhiibaa. Farxiyo Oromo fucking naag reer baa ahay, wallaahi na ay gaarin. Farxiyo Oromo nin hooyadiis ka soo xirtay oo hooyadiis caayay.
Waxaa dagaal aada u qaraar u dhex maray ninkii ahaa Xuseen Ogaadeen iyo sidoo kale gabadhii ahayd Samiixa Khaliil. Waxaan arkayey in habeen dhaweyto, habeen saddexaad iyo habeen afraad waxay ahayd ma xasuustee, in Xuseen Ogaadeen oo ah tuugsadaha ugu weyn ee beesha Ogaadeen kasoo jeedo, ee weliba asagoo dalka Maraykanka joogo, yacni land of opportunity asagoo joogo, halkaasi mar walbo intuu live TikTok soo furto ka dawarsado, halkaasi waxaa weeye qofka markuu maanta inuu dawarsado rabana dadka ka ballaariyo, iska caayo, jaa-ifeeyo, inuu habeen dhaweyd intuu live soo furtay gabadha miskiinta ah ee Samiixa Khaliil ah inuu soo caayey ayaan horta arkay muuqaal ku saabsan, oo weliba uu leeyahay 30 jir baa tahay, shisheeye kalkaal baa tahay, iyo hadallo adiga waxaa weye kulle afkayga qaar kamid a aan soo qabanayn inuu ku tilmaamaya ulaa xitaa guurso waad gabowday, inuu kulaa facaaga way guursadeen. Dadkii groupkii ayada waxaa weye ku jirto Ikhnaas lagu magacaabay, ee weliba Natasha iyo muxuu ahay Iqro iyo ay kamid ahaayeen, muxuu ahaa, maxay Hebel Bidhaan Qurux iyo gabdhihii, inuu macnaha waxaa weye kusoo qaadana ulahaa way guursadeen, waad guursata adiga. Haddaba marka Xuseen Ogaadeen waaba nin iska waalan oo xanuunsan maskaxiyan. Hadda mar dhow waxaan maqlayaa kaarka xitaa waxaa la siin rabaa waalida, oo maalin dhaweyd xitaa asagoo gorgorinaya arkaya baraha bulshada, gabar xitaa live lasoo fuusho u lahaa kaarka see loo qaataa waalida, waxaan doonaya inaan waxaan doona aan sameeye, asagoo xitaa maalin waxaan dadku weydiinaya arkaya. Ninkaas sidaa aragtay ah ee waxaa weeye maskaxiyan psychology ahaan xitaa waxaa weye aana fadhinin ee upsetka ah ayaa waxaan arkayay Samiixa Khaliil intay usoo fadhiisatay inay la gogoosatay, ee weliba xitaa si bareer cad ah ay uga dhaansatay. Waxyaabaha marka la yaaba waxay tahay Samiixa Khaliil qof wax baratay, weliba maanta caqligeeda kala go-ay, aanan waxaa weye gabar yar oo dhoocil aanan ahayn, maxaa keenay maanta inay Xuseen Ogaadin usoo jawaabto? Bal muuqaalada jawaabta iyo weliba sidoo kale muuqaalada uu ku aflagaadeeyey Xuseen Ogaadeen Samiixa, bal waa kuwane, hal mar waxyar la daawo.
Xuseen Oromo aa dhahaa ninkaas, Xuseen Oromo ogaa.
Walaashagay ugu nafisaysa Samiixa Khaliil baa iska kii caayayso.
Sheegad waa goortuu dhahay, aniga sheegadahay inta waa ka baxaya, qabiil kalaa gelaya hadda maaha, sheegad waa.
Ha nagu nafisto, daaya, daaya, ha nagu nafisto.
Qofkii dhaafana liveka waa la duubaya, waa arkaa.
Waa walaashay, ha igu nafisto, ha i caydo, iska daaya. Waxaad u qortaan quruxlii baa tahay u qora bes. Dadkii oo dhan bay caayaysaa, daya.
Galbaloogta shubooyinyow.
Maqla, ilmihiisaa loo bilaabay leedahay.
Daran oo foolxumo badan.
Orda taga, 100 baa ka dhiman 4000, waxaa ka dhiman 100.
Galbaloog soo socda. Come on guys, come on, waa yaraatee maxaa?
Okay, 4K, 4000 oo qof. Caanimada adoo gurigaaga joogan xawaalada kusoo dhigaya. I'm the greatest of all time. Okay guys, commentiga waxaad ugu qortaan quruxlii baa tahay u qora.
Oromaa tahay, Xuseen Oromo.
Commentiga waxaad ugu qortaan quruxlii baa tahay u qora. Orda, orda, quruxlii baa tahay u qora.
Deg adoo raaliya.
Dhammaan ay no dadka ay soo balogtay soo laabta, dadka ay soo balogtay soo laabta. Quruxley baa tahay u qora.
Hata saaxiib, Ogaadeen matid Oromo.
Quruxley baa tahay u qora.
Soo xiro jijimo aan iimow soo xiba saaxiib jijimo.
Quruxley baa tahay u qora, quruxley. Annaga nagu dhiiqays, annaga nagu nafis.
Oo caruurtiisa loo biiro.
Anaa walaalkaaya, aniga igu nafis.
Sheegad.
Haye.
Sheegada.
Igu nafis walaal, igu nafis.
Sheegayo wallahi na kaa cabsanaynin. Waa taqaanaa, waa taqaanaa waxaa kugu sameynaya, waa taqaanaa, si fiicanaa u taqaanaa. Markii lagu qabto waa taqaanaa sidaa u cadaadid. Si fiicanaa ku aqaanaa. Oromo, Xuseen Oromo al dhahaa ninkaas, Xuseen Oromo ogaa.
Walaashagay ugu nafisaysa Samiixa Khaliil baa iska kii caayayso.
Burush xaar waa ninkaas.
Maasha Allah, maasha Allah. Nagu nafis, nagu nafis walaal. Anaa walaalkaaya, igu nafis aniga, aniga igu nafis.
Soo wacanina guys.
Aniga lagama yaabo kelmad khaldan inaan ku dhaho. Walaashay baa tahay, waxaa igu maagtay xataa ma garanayo.
Silig.
Yaa.
Oromo anaa ku sheeg, anoo naag reer Warfaa oo baahan inaa kuu sheegaa saaxiib.
Oromo xuno uraysaa tahay, Oromo uraysaa tahay, Oromo urayso. Noo niiki, noo niiki haddaa ogaadeenna, noo niiki. Oromaa tahay, Orom. Bixiyo Oromo oo la furxumeeyo waa haya always. Wallaahi waa haya oo kuu soo dhiibaa. Farxiyo Oromo fucking naag reer baa ahay, wallaahi na ay gaarin. Farxiyo Oromo nin hooyadiis ka soo xirtay oo hooyadiis caayay, xaasaskiisa ku difaalka wada maray. Ninkaas horta muxuu yahay? Hadda hadday ugu badato waxaa laga yaabaa inuu hooyadii caynaayo. Waa 100% because waa nin nolosha ka dhacay, balwad moogiyo aqligiisa wax kale ku jirin. Tuugsi koombaleesaa wato. Kurid kurid Farxiyo Oromo waa kana. Igu rid lukaaya, kurid, igu rid, please, igu qaado. Adigana maxaa la dhahaa magaciisa? Arano qaado. Aye, soo socda, qaado. Sug adnaay, qof dambe ma rabo inaan la ciyaaro. Qaado say, maxaa la dhahaa? What is it called? Qaado. Saylic, qaado, qaado. Sayidka maa la dhahaa kana kaale queen maa la dhahaa tan qaado.
Samiixa Khaliil, fariintan keliya ha laga gaarsiiyo, hashan fariin horta ha laga gaarsiiyo. Aniga maanta caan miihi, meeshana waxaa weeye dadka ka qaraabtaan ku jiraa. Halkanan waxaan iska soo gudbiyaa muuqaalo mararka qaar aan falcelin aan ka bixiyo. Weligay iyo allahey, yani waxaa weye bartan TikTok aaladan loo yaqaano dadka isticmaalo, yani dadka maanta intuu halkan soo saaro ee weliba u arko dad nool oo kale oga falceliya horta ma ahayn. Weliba Xuseen Ogaadeen oo kale, ninkan maanta waxaa weye sida la sheegay dhaladkiisa, yani dhalashadiisa saxda inaysan xitaa Ogaadeen ahayn, oo waxaa weeye lagu muransan yahay ninka waalidkiisa, hooyadii iyo culamadii Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka uu xitaa u gafay. Horta Samiixa Khaliil, aniga halka taloon siinayo waxay tahay in ninkaa intay meel usoo fadhiisato inay waxaa weeye xitaa life intay usoo furato ay tiraahdo orom xun baa tahay iyo waa dawarsataa iyo yani hadal maanta xunba muusan dhihinbo. Waxaan aaminsanahay hadal ay ka jawaabto xun oo maanta uu yidhi ani maba arkaba. Hadda Samiixa Khaliil hadalka keliya uu yidhi waxay ahayd guurso, 30 jir baa tahay. Hadda hadii la yidhi Samiixa Khaliil guurso, hadal ka wanaagsan miyaa jiraa? Aniga ma arko, xumaanna uma arko. Maanta qof hadduu maanta anoo lacala ka soo qaad, Ilahi subxana watacala igamaba dhigin, lakin hadda dumar ahaan laha, hadduu maanta qof intuu yimaado u yidhahdo guurso, dad Soomaalida waxaa jira dadka qaar ka xanaaqayaa jiro. Dadka ka xanaaqana ma taqaanaa? Ha iga raali noqoto Samiixo haddii muuqaalkan waxaa weeye ay dadka si kale u arkaan inaan ataaga ani laftigeeda u arkaan, laakiin dadka ka xanaaqaa idiin sheegaya. Horta dadka ka xanaaqo guursada diida ma taqaanaa? Horta waa dadka intuu guurkii ka daaheen haddana waxaa weeye mar walbaba gacanku gambadka ah. Waa dadka markay su-aalaha qaar ee ay ka cararaan inay la weydiiyo ay aad u necab yihiin, ay kamid tahay guurso walaal, ee ma guursatay, haye maxaa mawlaada kuu joogto, dadka necab waay. Waa dadka da'da ah, guurkiina waxaa weeye yani waktigii loogu talagalay yani gabadha inay ku guursato dhowr iyo 20 jirka, waxaa weeye toban iyo dhow jir ku guursato loogu talagalay, qof dhaafay weeye oo 30-ka intuu cagaha lasii gala kasii baabaxay, kasii degay. Samiixa inay ka xanaaqdaa Xuseen Ogaadeen guurso keliya u dhahay, inta meel usoo fadhiistaa weli waxaasoo caraatan waxaa weeye caytan iyo hanjabaad iyo xitaa waxaa weeye ani adiga waxaa weeye waan isbaran doonaa iyo yani waa lagu soo raadin doonaa, meeshaa lagu imaan doonaa, hadallo noocaas oo kale ah inay Samiixa meel la soo fadhiisataa, anigu waxaan u arkaa hadal dulmi ah. Sababtaa Xuseen Ogaadeen, Sheekh Mustafa, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeye, sheekha miskiinka intuu la soo waxaa weye laaf intuu soo fadhiistay ayuu weliba wuxuu ku tilmaamay ereye qaar maanta afkayga xaashaa lilah aan xitaa soo qaban karin. Uu xitaa caaraatan iyo caay wuxuu kala dullacay tii ugu xumeeda ugu darneed, diintuu u gafay. Samiixa Khaliil marka maxay ka qiyaas qaadan weysay? Yani waxaa weye nin Ilaahay subxana watacaala ka cabsan waaye, waalidkiisa ixtiraami waaye, ilmihiisa ubadkiisa dayacay oo tuuray oo waxaa weye nin isaagiis maanta u biilayo, ninkaa inay la goosgoosataa maanta maba ahayn bu. Waxay ahayd aamusnaanta, silent maxay dhahan is the best answer, yani inay ka aamustay ahayd, shib ay ka dhahdo. Xuseen Ogaadeen baa ku yidhi haye waa diyaar, inay kasii socotaa la rabay. Laakiin qof wax baratay oo macquul ah oo weliba maanta gabdhaha maanta iskaafiyey ee weliba libaax banaan degay ah, ayadoo ah inay maanta dabeel soo fadhiisato Xuseen Ogaadeen oo dawarsado xun ah Oo weliba maanta social media isku soo fadhiisto, yani waxaa waye igu rid, haddaa ku ridi weyn oon kusoo caayo ku tugsado, ee wax caaqibe adduun iyo aakharaba aan lahayn inay meel usoo fadhiisataa. Arrintaa waxaan u arkaa Samiixo inay gar daranta. Aniga ma ahan inaan Xuseen waxa xaggiis kasoo jeedo, laakiin waxaan leeyahay Samiixo way gar daranta. Waxay ku gar daran tahay hadda ninkaan inay la sharafteedaa ka weyn, yacni dignitygeeda wuxuu ka weyn yahay, ya identification dignitygeeda wuxuu ka weyn yahay Xuseen Ogaadeen. Inay ka weynaatay ahayd, ma ahan inay Xuseen Ogaadeen la soo fadhiiso, weliba live usoo furto, energy isku soo bixiso. War shaqooyin adduun kale kuu yaalla waan ognahay. Maxaa Xuseen Ogaadeen waqtigaa iskaaga luminaysaa? Habeen dhan bay live ku jirta ee xalay wax aragtay burqinaysa xalay live, macnaha waxaa weye ay waxay doonto sheegaysa. Ilahi subxana watacaala waxaa weye ummaddeena islaamka hadiyo hana barakeeyaan. Muuqaalka kusoo afmeeraya intaan muuqaalka mid xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiya.